Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamida: hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu kormeeray bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu faahfaahiyey doorka kiiska badda Injineer Maxamed Cumar Saalixi uu ku lahaa. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo furay maanta kalfadhiga baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu dhowaan soo gudbin doono liiska dadka u tartamaya golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen in ay markaasi kasoo horjeesteen gobollo diiday in ay xukumaan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in Ikraan Tahliil Faarax ay dileen kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd xubin ka tirsaneyd hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo lala'aa tan iyo 26-kii bishii lixaad 2021 ayay sheegeen hay-addu dabagalyo ay sameeyeen in ay kusoo ogaadeen warbixin. Warbixinta ayaa muujinaysa inay Ikraan gacanta u gashay argagixisada arxalnaawayaasha ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya galbaaristeeda kiiska Ikraan Faarax oo faahfaahsan ayay sheegeen in ay ku wareejiyeen hay-adaha ay quseyso. Waxa ay sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku warbixintaas la wadaagtay qoyska Ikraan. Hay-adda nabad sugidda ayaa u tacsiyadeysay qoyska iyo ehelada iyo dhammaan xubnaha hay-adda. Falkan foosha xun ayay uga tacsiyadeeyeen guud ahaan dadka Ikraan ku hareereysna. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku daba jirta dhagarqabayaasha geystay falka arxan darada ah iyo isugu jira sharci darada oo ay geysteen argagixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya, sida ay kusoo waramayso Nasra Bashiir.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe oo muhiim u ah nidaamka maaliyadda dalka ayaa waxaa maanta kormeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo u kurgelaya howlaha shaqo ee ka socda labadan hay-adood ee lafdhabarka u ah nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha Bangiga Dhexe iyo xisaabiyaha guud, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in kormeerka ra-iisul wasaaruhu ahaa mid daaran dardargelinta howlaha shaqo ee hay-adaha dowladda, qaybna ka ah qorshaha isla xisaabtanka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta booqasho howleedu ku tegey wasaaradda maaliyadda iyo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo u kurgalayay howlaha shaqo ee halkaasi ka socda, gaar ahaan labadan hay-adood ee muhiimka u ah nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale xisaabiyaha guud iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, kuwaasoo warbixin kaga siiyey xaaladda shaqo ee xilligan Bangiga Dhexe iyo hanaanka maaliyadda, iyadoo la ogyahay xilligan in lagu jiro xilli kala guura oo dalka Soomaaliyeedna uu ku jiro doorasho. Waxayna u faahfaahiyeen habka maaliyadda iyo sida ay gacan amniga ugu jiraan habka maaragtay maaliyadda Soomaaliyeed iyo sida loo maamulo, taasoo ra-iisul wasaaruhu runtii uu aada uga mahad celiyey sida uu maaragtay ay uga shaqaynayaan, isagoo ku tirtirsiyey in howlahaasna ay sii xoojiyaan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka.
Magaala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ah oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahiyey kaalinta Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi uu ku lahaa kiiska ama difaacidda badda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta qaranka waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo ahaa khabiir Soomaaliyeed, nin muwaadina, wadani dal jecel, karti badan, xirfad yaqaana, xilkas ah, garasho badan, daacad ah, af iyo adinba ummaddu ka nabad gashay. Injineer Maxamed Cumar Saalixi aniga intii aan xilka hayay 4 sano iyo dheeraad hadda oo aan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ayaanu isnaqaanay. Waxaanuna aada xidhiidh dhow usii yeelanay intii shaqada dacwadda badda aan anigu qeyb ahaan inaan hogaamiyo kusoo biiray dhammaanteed. Maxamed Cumar Saalixi wuxuu ahaa raggii bilaabay ee qaabilsanaa gudbinta dacwadda, khibradda iyo aqoontana u lahaa arrimaha badda iyo xuduudaha. Nin dadaal badan oo karti badan ayuu ahaa. Ugu yaraan laba goor ayaanu wada tagnay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo tii ugu dambeysay aanu ka wada qeyb qaadano, labadeeduba aanu soo jeedano ku lahayn. Intii u dhexaysay oo muddo 2 sannadood iyo dheeraad, ku dhowaad 3 sannadood ahna, waxaanu si joogta ah uga shaqayn jirnay gudbinta qoraalada iyo dacwadaha iyo ka jawaabidda wixii hadba nala soo gudboonaada ee dhinaca kale ee Kenya ka yimaada oo maxkamaddu ayna soo weydiiso. Nin dal jecel buu ahaa, aqoontiisa iyo kartidiisana si hagar la-aan ah uga faa'iideeyey dalkiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Janatulfirdowsa uu ku abaalmariyo, ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka hoydayna sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Allaha u naxariisto walaalkeen, Allaha u naxariisto. Waxaynu u baryaynaa Ilaahay inuu Janatulfirdowsa ka abaalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo maanta furay kalfadhiga labaad ee baarlamaankaasi ayaa waxa uu sheegay in dhowaan doorashada aqalka sare ay ka dhici doonto magaalada Jowhar. Doorashadaas ayuu sheegay in ay si cadaalad ah u dhici doonto. Waxaa kale uu intaasi raaciyey dhammaan dadka buuxiyey shuruudaha in ay kasoo muuqan doonaan liis uu dhowaan soo gudbinayo.
Bini aadanka wax deeqo waa cadaalad. Haddaan cadaalad la helin, stateka waa curdum, waa stateyada u yaraay. Haddii la kala tabto cadaalad darro, waxaa dhici karta ummadda horumarkii iyo hadafkii ay lahayd inay gaari weyso. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa short listkaas muwaadin kasta Hirshabeelle u dhashay, shuruudihina soo buuxiyo, inaan liiskaas ku soo diri doono. Oo aana dhihi doonin hebelaan jecel ahaan liiskaan u xidhayaa, hebelaan neceb ahaan liiska ka reebaa, ma jiri doontee. Qof waliba muwaadin ahee xaq u leh xuquuqdiisuu helayaa, liiskaasaana lagu soo daraa si maaragtaya xornimo iyo xalaalnimo ah ayuuna ku tartami doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Midna idinkay idin hor taallaa kala xulashada murashaxiinta, qaabkaad u kala xulaysiin. Deegaankan waxaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo muddadan joogno in lagasi laga tago, waxna la qabto. Yaa wax nala qaban karo? Yaa aqoonteedii leh? Yaa ma aragtaya waayo aragnimadeedii leh? Yaa dadnimadeedii leh? Inaad tidhaahinoo dadka aqoontooda iyo maaragtaya dadnimadooda ee waayo aragnimadooda inaad ku dooratiin, kala xulashada idinkaa iskale haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana rajaynayaa.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaadiid iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakameynta COVID-19 waxa ay kala wareegeen urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Xuseen Macalin, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu agabkan u leeyahay xakameynta COVID-19.
Waa markii ugu horreysay oo ambalaasyo noocan oo kale ay IGAD iyo Yurub Unionka ay noogu deeqaan.
Waxaanse rajaynayaa insha Allahu inayna noqon doonin kuwa ugu dambeeyey. Waanan ku mahad celinayaa madaxa IGAD Soomaaliya u fadhiyo, wakiilka Europe Union. Dhammaantiin waa inkaga mahad celinaynaa, maxaan ku idhaahdaa, kaalmada aadna soo gaarsiiseen. Waxaanse rajaynaynaa kuwa kale inayna saan oo kale nooga soo daahin haddii Alla idmo. Ummadda Soomaaliyeed lafteedana inay isku tashato oo ummaddeeda dadkeeda wax la isqabsadaan oo iskaalmeeyaanna waa iyagana waa ku boorinaya. Waadna ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qaybgasheen.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya tababar maalmo socday ayuu usoo xiray koox wariyaal ah iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan waaxda dalxiiska ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa sheegay in tababarkan ujeedkiisa uu ahaa sida ay wariyaashu usoo bandhigi lahaayeen goobo dalxiis oo qurux badan ama ay qeyb uga noqon lahaayeen.
Tababarkan oo socday 3 casho oo ay ku baranayeen, lagu baranayay dalxiiska faa'iidooyinkiisa iyo warbaahintu siday isu kaabayaan. Tusaale ahaan, haddii dalxiis jiro imka dalkeenu waxa weeye dalxiiska ugu wanaagsan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay badda ugu dheer Africa oo ah Indian Ocean iyo badda cas. Wuxuu leeyahay hoobiyaal, wuxuu leeyahay buuro, wuxuu leeyahay bannaano, wuxuu leeyahay cimilo wanaagsan, wuxuu leeyahay wildlife, wuxuu leeyahay xoolo nool, macaadin iyo basiin baa ku jira. Wuxuu leeyahay meelo aasaarah oo qadiimiya oo fara badan. Wuxuu leeyahay hoteello waaweyn. Wuxuu leeyahay meelo xeebaha ka samaysan iyo meelo loogu talagalay dalxiiska oo aad u fara badan. Mar haddii aan la sheegayn wixii oo aanay warbaahintu sheegayn, sida caalamku u ogaada aad bay u adag tahay. Amnigii wuu soo kabanayaa. Dadkii in lagu baraarujiyo dalxiiska in dalkeenna ay yimaadaan waxay ku imanaysaa warbaahintu inay door weyn ka qaadato, dadka dalxiiska ka shaqeeyaana ay diyaariyaan wax barnaamijyo dalxiis. Markay iskaabaan ayay wax weyn noqonaysaa. Sidaa awgeed baa waxaa loo qabtay tababarkan noocana. Mana noqon doono insha Allahu kii ugu dambeeyey, tababaro fara badan oo kalena way kusoo xigi doonaan. Waxaa hadda inoogu soo xigi kara tababar social mediaha oo Axadda bilaaban doona insha Allahu, oo isagana dalxiisku dhinac buu kasoo gelaya, laakiin hadda waa social mediaha ayuu ku kooban yahay. Maalinta Axadda soo socota ayuu bilaaban doonaa. Tababaro kale ayaa 3dan bilood ee sanadka soo socda u qorshaysan wasaaraddu inay qabato kala duwan.
Kulan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay sida dadka qur-aanka loogu daweeyo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu ku waramayo Cabdiweli Qoran.
Kulan shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay barashada hanaanka dadka loogu quraan saaro kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen gabdho iyo wiilal la baray habka qur-aanka loo saaro aadmiga ayaa waxaa laga soo agaasimay xarunta qur-aan saarka Daarutooba, iyadoo shiiqa xarunta oo halkaasi ka hadla sheegay in ardaydan sida ugu wanaagsan ee wax loo qur-aan saaro loo tababaray.
Arday baan markaa ka aasaasay cilaajka dhexdiisii oo rag iyo dumar intaba ka kooban, sida haddaba kelimaadkooda aad ka dhegaysateen qabla salaati almaqrib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka in badan oo ka mid ah, ama waxaan dhihi karaa 99% halkii aniga aan ka malaynayay bay soo istaageen. Mahaddan Ilaahay baa iskale. Intaan keliya kuma ekeen doono, wejigan koowaad kuma ekeen doonee, waan sii wadi doonaa ilaa aan ka soo saaro ragga aniga oo kala ummadda u adeegaya, ummaddana quraan saaraya.
Ardayda baratay hab qur-aan saarka oo ay ka mid yihiin waxgarad ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Ardada halkan u dhabar adeegtay in ay ka guul gaaraan fahamka diinta Islaamka oo ugu horeeyo kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahayna fahamsiiyey ayaan ugu mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Fanni kasta ee faniyada shareecada Islaamka kusoo koobmay meeshan waa ka baranay. Waxaa ka mid a fanigii zubadka, ayu fanni waa nagu soo koobay, alxamdu lilah.
Ardaydan la baray hanaanka qur-aan saarka oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa ugu dambeyntii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya wixii lasoo baray.
Ciidamada Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen inay hareereeyeen gobolka keliya ee kasoo horjeestay xukunkooda. Taalibaan ayaa ku dhawaaqday inay hareereysay gobolka keliya ee kasoo horjeestay xukunkeeda, sida uu sheegay hogaamiye sare Arbacadii, isagoo ugu baaqay in fallaagadu ay wadahadal la galaan Taalibaan.
Tan iyo qabsashadii Kaabuul bishii Agosto 15-keedii, gobolka buuraleyda ah ayaa kasoo horjeestay xukunka Taalibaan, inkastoo sidoo kale dagaala ka dhaceen meelo u dhow. Kooxda Taalibaan ayaa cafis u fidisay dhammaan dadka reer Afghanistan ee la shaqeynayay ciidamada shisheeye 20kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin dad badan oo ka baqaya arbushaada ayaa iyagu kasii qulqulaya xuduudaha, iyagoo qaarkoodna ay u dhoofeen wadamada dariska la. Mowtiq waxa uu sheegay in Taalibaan ay dadaal badan sameysay si ay wadaxaajood ula gasho hogaamiyayaasha kooxaha mucaaradka, laakiin waxa uu sheegay inaan natiijo laga gaarin, taas oo uu ku tilmaamay nasiib daro. Taalibaan ayaa afarta dhinac ciidamo ka dhigtay gobolkan, waxa ayna ugu baaqeen xogaga kasoo horjeeda inaysan jirin sababo ay u dagaalamaan, maadaama uu sidaa uu sheegay haatan laga soo gudbay xaaladii dagaalka. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Anigoo Amaalqaajo ayaa idiin waramayay, baahda igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Ee mar kale intaynu hawada ku kulmanana, nabadgelyo.